Sida gobta ula dhaqminaa. Dada waa soo sida gobta lalima dhaqmin. Yaa ina qabatay guuta koowaad soo maa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xidhan YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhow, subscribe ila channelka si aan u gaaro 20,000. Videogana like saar, waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Si hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, guulo waaweyn ayaa waxay sheeganayaan ciidamada Somaliland iyo maxaabiis iyo gabaari gaashaaman oo ay ka qabsadeen maamulka Somaliland. Barnaamijka ayaa dhammaan ku arki doontaan haddii alla awoodul ogolaado. Adigana daawade, si videogan uu meel fog u gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like saartid. Haddii aa cusub tahayna aa subscribe dhahdo si aan u gaaro stepkeyga labaad oo ah 20,000. Kuna soo dhawaada muuqaalka. Marka hore waxaan rabaa in ay la aragtaan maxaabiis u dhalatay maamulka Khaatumo State, gaar ahaan Dhulbahante, ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Somaliland ee beesha Isaaq.
Qabanay daayar sida gobta ula dhaqminaa. Dada waa soo sida gobta lalima dhaqmin. Yaa ina qabatay guuta koowaad soo maa? Guuta koowaad si caadi la dhaqmaysaa.
Magacay waxaa la Maxamed Faarax.
Haye, joog joog.
Waxaa lagu qabtay goobta dagaalka galabta guuta koowaad, ciidanka la yidhahdo guuta koowaad bay qabtay niman dhalinyaro yaryar. Aad si fiican bay noola dhaqmeen, si bilaatin bay noola dhaqmeen. Waxaa weeye si wanaagsan, aad wanaagsan bay noola dhaqmay. Ragna waa kala adkaan jiray weligaa kala adkaan jiray.
Waana laydinka adkaaday.
Waana laga adkaaday, waana lala qabtay.
Adigana magacaa? Adigana magacaa? Adigana magacaa? Cabdiraxmaan. Hay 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 hay, soo way Cabdiraxmaan.
Sida ishiinaba ku arkayseen, dhegiinana aa ku maqlayseen, kuwaasi waxay ahaayeen maxaabiis ay gacanta ku dhigeen guuta koowaad ciidanka Somaliland ee jiidda hore ee Ceerigaabo. Dagaaladii maalmihii dhoweydba halkaas ama maalmihii lasoo dhaafayba halkaas ka socday ayaa lagu qabtay wiilashan kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Sidaa arkayseenba ayna caddeynayeen, waxaa loola dhaqmay si wanaagsan, waxayna hadda gacanta ugu jiraan nimankan u dagaalamayay SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland ayaa hadda gacanta ku haya. Markaana waxaa rabaa inaa ila aragtaan gawaari gaashaaman oo ay qabsadeen ciidamada Somaliland.
Xasan, ninka gaariga qabsaday waa kaa, adeer, waa kaa.
Sidaa arkayseenba waa gaari iyo furihiisa oo laga qabsaday ciidamada SSC Khaatumo. Dagaal faraha lasaga gubtay ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ka socday magaalada Ceerigaabo. Inta hore waxaa guulo sheeganaysay SSC Khaatumo iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli oo isku dhinaca, laakiin hadda shalay ilaa iyo maanta waxaa guulo waaweyn sheeganaya oo baraha bulshada meel kasto aa lugta dhigto kaa hor imaanaya guulaha ay gaareen ciidamada kasoo jeeda beesha Isaaq ee Somaliland, sida qof walba uu arki karaba oo baraha bulshada soo dhigay. Ilan ishaa macalin ayay dhahdaa Soomaalida, wax cad gacmo orax soo baxaysa gacmo laguma qarin karo. Haddii ay SSC guulo gaari jireen, ciidamo ka qaban jireen, maxaabiis ka dhigi jiray, baawur gaashaaman ay qaadan jireen, laakiin maanta maxaa kaa soo horeeyey aa loo daaray heestii ahayd "Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horeeyey" aa u shidan ciidanka SSC Khaatumo. Waa loo shiday runtii. Markaan balaan isla aragno.
Intaa in ka badan lama fiirsan karo. Madaxweyne, soo dhaadhac Laascaanood, kaalay, ciidanka dhiirigeli, ciidanka fasax, rasaasta fasax, waa lagu sugaya. Maanta xaalad baa taagan, maanta xaalad baa abuuran. Maanta waxaa la rabaa gobolka Sool inta ku nool, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaan la hadlayaa, dadka ku nool, bableeshinka ku nool, weliba waxaa shacabkaan la hadlayaa, xukuumaddaan la hadlayaa, baarlamaanka, madaxweynaha fariin baan u dirayaa. Waxa weeye maanta xaaladda abuuran waxa weeye dagaal baa Ceergaaba haddeer ka socda. Shalay buu bilaabmay dagaalka. Dhulbahante waa lagu kaliifay, reer SSC dagaalka waa lagu kaliifay. Dagaal ma ay rabin, nabad bay u fadhiyeen. Waxa weeye wixii soo doontay wadday mariyeen. Maxay ahayd toole, maxay ahayd dagaalkii hore Gooja Cadde, nabad weyn bay u fadhiyeen. In badan bay reer SSC nabad dooneen, nabad way waayeen, shacabkoodii baa la mariyey. Ugu dambayn wixii ka dhacay Ceerigaabo maalmihii ugu dambaysay dagaalka, Isaaq baa yaabay, Daarood baa yaabay, Soomaali baa yaabtay, gaalaa yaabtay, calaashan bililiqaa ka dhacday. Xataa fariin baa loo dirayay reer SSC, dadkeedaa la laynayay.
Fariinta loo dilayaa dee car Ceergaaba noogu kaalayay lahaayeen. Ceergaabana asal iyo farac waxa iska leh waa reer SSC. Ma aha in Ugaaryahan keliyu leeyahay, reer SSC baa leh, reer SSC baa leh. Cid kastaa wax ku leh, cid kastaa degi karta, waa loo kala maqnaa. Dadku waxay ku xamanayeen oo Soomaalidu oo ay reer SSC lahaayeen, Ugaaryahan baan isku raacsanayn, Naalaye Axmed baan dagaalamay, nimanka Bacabdalle degaan dagaalamay. No, nimanka Cabdi Bacabdalle iyo nimankii Ugaaryahan wacdaray shalay ka dhigeen, daantoodii bay haystaan, cusbitaalkiibaa u ah, maxay ahay toole, way degan yihiin, hubkii bay ku haystaan. Waxaan doonayaa degdeg in looga howlgalo, madaxweynuhu inuu fariin degdega diro oo yimaado gobolka Sool oo baarlamaanka hor yimaado. Baarlamaanka waa inay u yeedhaan madaxweynaha Firdhiye. Firdhiyo, waxaan ku leeyahay madaxweyne, sharaf iyo garaamaad mudan tahay. Dadku way ku xamanayaan, waxay leeyihiin Ale Axmed Sacdeeye Firdhiye muxuu ugu dhaman yahay Buuhoodle? Maamul dejin u samee, hawshiisii ka qabsay, dadkiisii midee u soo wada arag. Dee intaa in ka badan Buuhoodle waxaa loo arkayaa ujeeddo kale inay jirto oo dagaalka aadan daacad ka ahayn.
Taasi waxaa ahayd maamo ka tirsan SSC Khaatumo kasoo jeeda oo Dhulbahanto ah oo ka hadlaysay xaaladii ugu dambeysay Ceerigaabo. Waxay leedahay madaxweyne Firdhiye soo dhaadhac, imaw Laascaanood oo Buuhoodle ha fadhinin, ee ciidamada SSC Khaatumo dhiirigelin u sameey, rasaasta fasax oo saanada ciidanka iyo maxaa la yidhahdaa wixii ay ku dagaalami lahaayeen soo daabay leedahay, oo dagaalka mid guud ahaan ay SSC Khaatumo u mideysan tahay ha noqdo. Waxaa la leeyahay sidoo kale dagaalka waxaa ka baxay oonba ku jirin oo mar kasta loo baaqayaa inay kusoo biiraan waa beesha Warsangeli, gaar ahaan nimanka Cumar la yiraahda baa laleeyahay garabkood waa ka maqan yahay dagaalka. Marka waxaa rabaa markaa inaad aragtaa ninkii Yacquub Siyaad ahaa.
Meeshii Ceerigaabo ahayd maanta waa lagu jabay. Ciyaalkii timaha waaweynaa waa laga soo cayriyey, wixii afka laga soo garaacay. Hadda waxay leeyihiin Warsangeliyow meydkii dhaawacaan ka soo cararnay naga daba keena. Hadday ku hayaan Warsangeliyow naga daba keena. Meeshiina nimankii afkaa laga soo garaacay. Xalaan ka hadlo kuwa jooga horay ka jooga meeshaan. Meeshaan Warsangeli baa degan, dhulkan iyaga iskale, walaalnimaa lagu wada joogi karaa, war ka jooga, waa diideen. Ma waxaan beerka laga soo garaacin ba, ma waxaan loo daarin ba samana durmane odo xagee odonyame heestaasaa loo daar. Waa ka soo carareen wallahi, magaalada caawa banaanka jooga.
Horaan u sheegay ninkan doqon ma daaweys maa la yidhi, habartii dabaal dhasho ii dooriyo ma hesho. Ma Isaaq inay kala jecel yihiina u qabtaa Ayuubow, Yacquub Siyaadow, maan hadal kuma jiree. Yacquub Siyaadow, Daarood Isaaq kalama jecla. Haddii aa u niikin lahayd iyo haddaa gurbaan u tumi lahayd oo ku digan lahayd ilma adeertaa, haddii aa ku digan lahayd, kolley Isaaq kalama jecla. Isaaq Daarood waa isku kaa mid, waxa waaye ama dabada uga aal ama seenta uga aal, aday kuu taalaa. Markaa leedahay nimankii heestaa isdumanoo dulbane oo dooxageeya loo shiday, horta waxa waaye waa ku faraxsan tahay guusha weyn ee hadda ay sheeganayaan nimankaa kasoo jeeda Somaliland. Laakiin ciyaari waa gelin dambe. Soomaaliya waxay tirahdaa horta qalad ninkii galo waa khasaaraa, qandhanin haysana qiyaas ma lahan. Horta Dhulbahante inuu Ceerigaabo asoo midaysnayn aado oo Harti midaysnayn aado, ani fikri aan waa igu khalad. Dhalinyaradan oo meeshaa ku dhimanayan, an waxaan leeyahay mustaqbal iyo future baa leedihiin. Dagaal wax faa'iidaa ma lahan, wax kasta wadahadalaa lagu dhamayn karaa. Nimanka idin soo dirsaday odayaasha ah waa niman iska raaxaysanaya oo dhayladooda iska cunaya oo guryahooda mukeef ugu jiro oo gabdho qurux badan la joogo oo iska raaxaysanaya oo carruurtood korsanayaan, carruurtoodna jaamacado geystay. Waa ogtihiin sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daraad meel la soo istaagay 12 canug oo aan dhalay baan jaamacad ka bixiyuu yiri, oo midkoodba midka kale yaa maanta uu ka hormarsan yahay. Laba waa dhakhaatiir, laba waa law, laba waa cilmu nafsi, waa financial, wax kasto ay yihiinuu yiri. Laakiin caruurta ay Caashe iyo Maryan iyo Seynab dhashay staff waa qoriyay ka daba wadaan. Marka noloshu qori ma ahan, aakhiraa aadiyey. Intaada dhimanin waxaa loo baahan yahaa nolol fiican inaa abuurato, wax barato. Qorigaan aad daba ordaysiin dhalinyaro, ama kasoo jeed Isaaq, ama kasoo jeed Dhulbahante, ama kasoo jeed Warsangeli, ama Majeerteen noqo, qori faa'iida ma lahan. Canug yaraa tahay, waxaa kusoo diray nin oday ah Oo waxba galin waxna gudina kusoo diray, naftaada inuu ku khamaaro oo jaranjaro uu kugu fuuluu rabaa. Beri markaad la-atiin, odayaal baa arrintiin galaysa, lacagay idin kor qaadanayaan, meeshaan arrinta lagu dhameynaya. Qaarna waa dhinteen, qaarna wiilsharay fuuleen, qaarna sariiray saaran yihiin. Marka dhalinyaraa tihiin, dhalinyarooy, dagaal faa'iida ma lahan, ogaada, aakhira beelna way leedahay. Dagaalka maanta ninka ku dhinto aakhiradiisa xataa khataray ku jirtaa. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantidan dab nabadgeliyo.